Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanta khiyaarta way salaam markuu daafaca caalamka ka sugan tihiin, daljoog dibad joogba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maalinta idiin taas wax wanaagsan, hadday galab tahay galab wanaagsan, haddii habeen tahay waa habeen wanaagsan oo wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid xilkii waa wareejiyey. Saaka wuxuu ku wareejiyey xilkii madaxweynihii shicibku ay doorteen, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, the new president of Somaliland. Waa soo dhaweynaa, waxaan leenahay ahlan wa sahlan wa marxaba madaxweyne. Madaxweyneheenii hore nana waa aynu sugoteynaa, waxaan leenahay isagana aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaanu ku rajeynaynaa caafimaad iyo cimri dheer insha Allahu tacaala. Nabad ku noolow, ciisi iyo sharaf iyo karaamo ay shicibka reer Somaliland ku hayaan madaxweyne insha Allahu tacaala. Waxaanu ka codsanaynaa haddii Alla idmo in aad qarankana aad ka warhaysid haddii Allah yiraaha, ood la socotid xaaladiisa siyaasadeed iyo waddada uu qaadi doono haddii Alla yiraa, maadaama xilkii aad maanta wareejisay. Intaas waa codsi ku socda madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Ayib, maanta xafladdu si fiican oo qurux badan bay u dhacday. Labadii madaxweyne maasha Allah si sharaf iyo ciis iyo karaamo leh ayay ugula kala wareegeen. Wufuud fara badan ayaa kasoo qayb gashay oo caalamka ka timid, hadday yihiin reer UK, reer USA, Imaaraadka, Ethiopia, Taiwan, you name it, meelo fara badan. Maasha Allah, xaflad inaba aan caadi ahayn ayaa ka dhacday maanta madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Bashbash iyo barwaaqo ayaan rajaynaya dhammaan shicibka reer Somaliland iyo madaxweynaha cusub ee xilka maanta la wareegay. Waxaanu sugnaa waxa weeyaan, madaxweynaha cusub aynu ka sugaynaa waxa weeye inuu soo magacaabo wasiir hor leh oo tayo leh oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland halkii uu Muuse uu gaarsiiyey hore uga sii wada oo meel iyaguna gaarsiiya aad iyo aad u fiican haddii Alla iraa insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waxaanu ka rajaynaa cusub isaguna in xilkii madaxweynuhu ku wareejiyey halkii uu dhigay inuu kasii qaado oo isaguna uu hawsha sii dardargeliyo. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, si qurux badan bay u dhacday maanta xafladdii. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dhammaan martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladdaasi. Iyo waxaan kaloon aad iyo aad u salaamaya dhammaan shicibyaha reer Somaliland sida xilkasnimada leh ee ay u sogootiyeen madaxweynahoogiina shalay tole. Aad baan runtii ugu hambalyaynayaa, waxaa leeyahay hambalyo insha Allahu tacaala. Madaxweynaha cusub ee maanta xilkan loo dhaariyey waxaanu ka rajeynaya insha Allahu tacaala in uu hawsha halkeeda uu kasii wado, qarankanna meesha maanta uu joogo meel kasii wacan uu gaarsiiyo biidni Illahi tacaala. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Hawshu waa culus tahay, hawshu ma fududa, laakiin waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay xilka kuu fududeeyo, inaad soo dhisto tiim iyo wasaarado qurux badan oo qarankan wax badan u qabta insha Allahu tacaala ayaanu rajaynaa. Waxaanu isla daawanaa dhammaanteenba xafladdii maanta ka qabsoontay caasimadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Hargeysa ee Somaliland, xil wareejintii labada madaxweyne ee xilka isku wareejinayeen iyo martidii quruxda badneyd ee kasoo qayb gashay halkaasi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawasho wacan. Maasha Allah.
Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, U gaadhay gulama hadi weeye.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Guul iyo gobonimo.
Waa guul Somaliland, waa guul Somaliland, waa guul Somaliland, waa guul guul guul.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kanaxoo nafta waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horumarka maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu noo xafid madaxda iyo dalka iyo dadkaba. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu cadowga jebi, Ilaahu xasidka Ilaahu jebi, Ilaahu ushuda naga ilaali. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah dhahde xerta, maasha Allah soo wada qora dhammaan. Waxaan idinka codsanayaa commentka xagga hoose inaad nagula wadaagtaan maasha Allah. Maanta waxa quraad soo qoraysaan waxa weeyaan maasha Allah. Well done, well done, well done madaxweyne, well done. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa Ilaahay mahaddii inaynu samaysanay quruxda iyo sharafta. Waa Ilaahay mahaddii in maanta halkaa aynu marayno, waddankaynu meel fiican oo qurux badan ku tallaabsanay. Maasha Allah, well done. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guuliyo gobonimo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kanaxoo nafta waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horumarka, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu noo xafid madaxda iyo dalka iyo dadkaba. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu cadowga jebi, Ilaahu xasidka, Ilaahu jebi, Ilaahu ushooda naga ilaali. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah dhahde xerta, maasha Allah soo wada qora dhammaan. Waxaan idinka codsanayaa commentka xagga hoose inaad nagula wadaagtaan maasha Allah. Maanta waxa quraad soo qoraysaan waxa weeyaan maasha Allah.
Diinta Islaamka.
Well done, well done, well done madaxweyne, well done. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
maamulayo Sinaan.
Waa Ilaahay mahaddii inaynu samaysanay quruxda iyo sharafta. Waa Ilaahay mahaddii in maanta halkaa aynu marayno, waddankaynu meel fiican oo qurux badan ku tallaabsanay. Maasha Allah, well done.
Daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana
Diinta Islaamka, Somaliland,
Maasha Allah.
ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
ku maamulayo sinaan iyo cadaalad Intaan xilka hayo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guuliyo gobonimo.
Gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kayigeenu uu gaadhay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kanaxoo nafta waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horumarka, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu noo xafid madaxda iyo dalka iyo dadkaba. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu cadowga jebi, Ilaahu xasidka, Ilaahu jebi, Ilaahu ushooda naga ilaali. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah dhahde xerta, maasha Allah soo wada qora dhammaan. Waxaan idinka codsanayaa commentka xagga hoose inaad nagula wadaagtaan maasha Allah. Maanta waxa quraad soo qoraysaan waxa weeyaan maasha Allah. Well done, well done, well done madaxweyne, well done. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaynu isla daawanaynaa Madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin oo isaguna dardaaran u jeediyey madaxweynaha cusub ee xilka la wareegay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa madaxweynaha xilka ka degaya iyo ku-xigeenkiisa, Madaxweynaha xilka la wareegaya iyo ku-xigeenkiisa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cusmaan. Maasha Allah.
Waxaanan idin rajaynayaa inaad si qiimo leh, sidaad qiimale ula kala wareegtaan xilka, berrina aad barbar taagtaan oo xilka aanan lagu baylihin. Cabdiraxmaan in la isdaba taago ayuu qarankani ku taaban kalaya. Waxa kaloo aan salaamayaa wufuudda caalamka inooga timid ee halkan, safiirada iyo cid kastaba ah. Waxaan leeyahay waa aad baan idiin salaamayaa. Madaxda Itoobiya, madaxweynihii hore Itoobiya, madaxweynaha kililka ee aan walaalaha nahay, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqaynaa xafladdan aad nagala soo qayb gasheen. Waxaa meeshan yaalla hawl badan baa taalla. Cabdiraxmaan kuma cusub, waa run, guddoomiyihii baarlamanku ahaa, laakiin kursigan madaxweynuhu uu ka hawl badan yahay.
Dhibaato kastaoo la soo qaado adaa dhabta lagu saari doonaa. Waxay u baahan tahay mid kastiba inaad laba saddex jeer aad hubiso intaanad go'aan qaadan, waanad berrito odhan go'aankaa maxaad u qaadatay shalayto. Taasi waa kugula dardaarmaya. Ta labaad, waxaa aan kugula dardaarmayaa adigu cidda go'aanka qaadanaysa inaad noqoto, ayna cidna ku yeedhin hebelow iyo hebelow, ay kaa noo qor iyo kaa noo qor. Dadka ciddaad rabto adigu ka dooro, cid aad ku kalsoon tahay oo berrito aanad is odhan kan maxaa kugu keenay, golahaga inaad ka dhigataa kugula talinaya. Mid kalena waan ka dardaarmayaa shacbiga reer Somaliland, baashan qabyaaladda ee xididada raacday ee waxay dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, bahashaa ha la iska daayo. Buuqa laga wado miidiyaha ee dhallinyar, haween iyo ragba la wado, taasna waxa weeye waxaan kula talinayaa ummaddani inay iska dayso, waxba inoo tari mayso. Qarankan aan dhisayno waxa keliya ku dhismayaa inaan is ogol lahay, inaan wax ujeeddo keliya wada raadinayno, inaan kala duwannahay kuma dhismayo. Ujeeddo keliya aan leenahay, dal inaan dhisno, ummadaha caalamka aan ka mid noqonno iyaan qarankan u samaynay. Taasi waa waxaan ku dhisi karaynaa innakoo is ogol oo isxagxagashada iyo lugta la isqabanaya la iska daayo. Waxaa kaloon ku talinayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, madaxda caalamka waxaan leeyahay Somaliland dimuqraadiyadda waxaan soo bilownay 2002-dii, 22 sano ayay dimuqraadiyaddeeda socotaa oo ay cod iyo food ah ku kala madaxa weliba reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska. Waxaan leeyahay ammaan uma baahnin, waxaan u baahannahay waxaan qabsannay inaad nagu qoonsataan. Ammaan waxba nooma tarayso. Waxaa kaloon ku talinayaa khilaafyada dhaca waa in laga ilaaliyaa wax kastoo khilaaf bulshada dhexdeeda ku keeni kara, go'aano noocaasa in ay ka timaado madaxda, taasna waa in laga taxadiraa. Wax khilaaf keeni kara oo dadku isku qaqabsadaan intii laga durki karo ee laga fiirsan karo ha laga fiirsado, ha la iska ilaaliya baan leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ujeeddada aan leenahay ina gaadhsiiyo. Waxaa kaloon anigu halkan aniyo Allah naxariistay Cigaal, Soomaaliya in lala hadlo talaa nooga taallay. Talada nooga taallay waxay ahaayeen waa nimankaasi markay dowlad isxakumaysa noqoto aan wada hadallo sida wuxuu kala guran lahayn. 12 sannadood iyaad wada hadal la wadeen, madhalays bay noqotay. Niman samaysan kari la dowlad inay samaystaan ilaa hadda aanan waxba samaysan, in lala wada hadlaan uu kuma talinayo. Wadahadalkaana waxaan ku talinayaa in la iska soo xidho wadaniheennaa ka shaqaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maasha Allah, waa daawateen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadi weeyaan. Si nabad ah ayay wax walba u dhaceen. Xilkiina maanta waxaa la wareegay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro, oo ah the new president of Somaliland, madaxweynaha cusub ee dalka Somaliland, the Republic of Somaliland. Maasha Allah.